Xaflad lagu sagootayayay 9 arday oo hay-adda Qarni Afriqiya deeq waxbarasho uga soo heshay dalka Masar, kana soo qayb galeen maamulka gobolka, madaxda waxbarashada, mas-uuliyiinta hay-adda, maamulayaasha dugsiyada iyo waalidiinta ardayda ayaa lagu qabtay Hotel Tawakal ee magaalada Burco. Shaafici Nuur Jaamac oo ah guddoomiyaha waxbarashada hay-adda Qaran Afriqiya ee gobolka Togdheer ayaa ka warbixinaya ardaydan deeqda waxbarasho ay soo heleen ee ay dibadda u dirayaan.
Maanta waxaynu u fadhinaa xaflad markaa sugootina 9 arday oo ka mid ah 23 arday oo markaa ay hay-adda Qarnul Afriqiya ay deeq waxbarasho uga heshay dalka Masar. Sagaalkaa arday waxay ka mid yihiin 23 guud ahaan dalka oo dhana oo markaa ka tegaya insha Allah wiigan aakhirkiisa tegaya. 9 baynu Burco ku leenahay. Ardaydaas waa ardaydii ka baxday 2014, 2015 dugsiyada Cabdalla Nuuri iyo Madrasat Almustaqbal Athaanawiya.
Sagootinta ardaydan ayaa waxaa kaloo ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka waxbarashada iyo waalidiinta ardayda, mas-uuliyiinta gobolka, kuwaas oo dhammaantood lasii dardaarmay ardayda deeqda heshay.
Aad iyo aad baan ka gobol ahaan iyo ka degme ahaan ugu faraxsannahay maanta in deeq waxbarasho oo reer Somaliland oo dhami heshay inaynu 9 ka mid a helno, oo wax lagu celeliyo oo lagu faano. Waa idiin mahad celinanaa macallimiinta iyo maamulkaba. Annana had iyo jeer wixii taageeray aan nooga baahataan diyaar baanu idiin nahay.
Waxaa kaloo sharaf weyn inoo ah in aynu ardaydan waxbarasho dibadeed oo bilaash ah ay helaan inaynu sii sagootinno ka gobol ahaan dalladan Qarni Afriqiya ama Geeska Afrika. Haddaynu 9 ka helnay, aad iyo aad baynu guulu taagannahay.
Idinma diranin waalid, idinma diran dugsi, idinma diran macnaa waxa weeyaan reer, idinma diran, ummad baa idin diratay. Hamiga ummadeed inaad qaadaan baa la rabaa, inaad ku shaqo gashaan baa la rabaa, inaad la soo noqotaan baa la doonaya.
Haddaanu waalidkanahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dadka intaas oo mustawa noo galay. Dee waa raggaa fadhfadhiya iyo rag kale oo maqan maanta. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jira mas-uuliyiin martisharaf, kuwaasoo dhammaantood u mahad celiyay hay-adda deeqda usoo heshay ardayda. Hay-adda Qarni Afriqiya ayaa maamusho oo gacanta ku haysa dugsiyo waxbarasho oo ku yaala gobolka Togdheer, islamarkaana deeq waxbarasho oo dibada u dirta ardayda kaalmaha hore ka gala imtixaanka dugsiyadaasi. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.